Magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa waxaa maxkamad lagu soo taagay orgi lagu eedeeyey in uu si bareer ah uu u cunay ubax ka baxayay afaafka hore ee madxafka weyn ee magaalada Sydney ee dalka Australia. Booliska dalka Australia ayaa xabsiga dhigay orgigan oo lagu magacaabo Gary, kaasoo ay ku eedeeyeen in uu 22-kii bishii Agost ee sanadkii tegay uu cunay ubaxyo ku beernaa bannaanka madxafka weyn ee magaalada Sydney ee dalka Australia. Haddaba orgigan oo maxkamadayntiisu ay bishii haddayna dhaaftay ee January dhammaadkeedii dhacday ayaa mulkiilaha orgigan oo ah nin dhinaca majaajilada dalkaasi Australia caan ugu ah laguna magacaabo Jim Dazanul, waxa ay maxkamaddu ay ku ganaaxday inuu bixiyo 440 doolarka dalka Australia ah oo magdhow ah, balse baaritaan dheer kadib waxaa la waayay eedayntii loo haystay orgigiisa, taasoo maxkamaddu ay dib ula noqotay ganaaxeeda, sidaasina dib xorriyadiisa uu u helay orgigan. Sheekadan oo ahayd mid aad u soo jiidatay indhaha saxaafadda dalkaasi ayaa kadib sii dayntiisa orgigan lagu magacaabo Gary waxaa saxaafadda uga hadlay mulkiilaha orgigan Jim Dazanul, waxaana uu yidhi:
Yeah, Gary's name has been cleared of all this slander. He was simply eating. And I just want to thank everyone for coming down here. All the Gary guys out there from Facebook.
Magacii Gary waa la caddeeyey inuusan dembi lahayn, waana ka gungaarnay. Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dadkii u yimid orgiga Gary iyo kuwa Facebook soo gelin doonaba. Paul Magir oo ah qareenka u doodayay orgigan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in boolisku ay soo gaarsiiyeen waaraan maxkamadeed oo qaldan, sababtoo ah buu yidhi arrintani waa mid la xidhiirta shakhsi ee maahan orgi. Si kastaba ha ahaatee, dalka Australia ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu sharciga adag dhinaca xayawaanka amaba xoolaha.
Obviously, I just think there's so many laws in Australia, any laws, regulations that are just an abuse of common sense. And in this is actually an abuse of the laws of nature.
Waa hagaag, sheekadani waxaan filayaa in ay cashar u noqonayso dad badan oo xoolo ku leh dalka Australia, gaar ahaan Soomaalida oo aada ugu wanaagsan xoolo dhaqashada. Waxaan markaa aan odhan lahaa bal qof walba xoolihiisa ha ka ilaaliyo hantida ummadda.